Wallahi qaar baa yidhi halkaa igu keentay, halkaa istaagaan. Eegada wasaan dhadaa ka xishoon adeer, waa mara waxaan weeye, waxaan waa maro, wixii xun baa xun ee lagama xishoodo. Markaasuu qofki soo dhowaanaya, kuu soo dhowaanaya.
Waxaad arkaysa nin kilo qaadaysa ku xargoonaya iyo nin shay iibsanoo ka qajinaya. Adigu kolley way iska noqon doonte.
Nin nasiib low naqaysiga hore eegada yuu kaa dhammaan adigoo dhex jooga. Hooy, saacadda badeed waa la dayday waryaa.
Ciiddu waa munaasabad ay si weyn ugu diyaargaroobaan dadka ku dhaqan magaalada Hargeysa, waxaana mashquul xooggan laga dareemayaa suuqyada kala duwan ee lagu iibsado dharka ee magaalada Hargeysa. Laakiinse waxaa jira suuqkaasi ka duwan, islamarkaasina lagu iibiyo dharka celiska ah. Suuqaasi waxaana badanka wax ka iibsada dadka ay hayntoodu yar tahay ama sidoo kale kuwo kale oo iska diidaya inay wax ka iibsadaan suuqa ay yaallaan dharka qiimahoodu uu qaaliga yahay.
Dharkan waa huudhaydh, huudhaydh baa lahaa, waana lagu caayaaba, waxaan meel huudhaydh hayn. Dadkana waanu, shicibkana waanu u danaynaa. Lacag qaaliya annagana laga siiya. Horta sidaa runtu ay tahay, kuwan bacadlu hayaana way ka wanaagsan yihin, 100% bay ka wanaagsan yihin. Laakiin waxaanu nidhi haaqa, laakiin waxaanu nidhi dadkaa shicibka ee dadku la yar buu badan yihi dadkeenu la saayira. Iminka halkan waxaa lagu siinayaa isagoo baca $18, anna waxaan siinayaa $4. Waanu ka qiimo badan yihi. Dumarku way qaadanayaan, way soo celinayaan, waanu bedelaya, haddana waanu bedelaya. Waxaas waa shicibka wadaneeye.
Dharkan hudheedhka ah oo laga keeno dalalka Carbeed ayaa marka ay soo gaadhaan suuqyada magaalada Hargeysa, waxaa dadka iibsanaya qaar ka mid ah ay u iibsadaan hab qarsoodiya.
Wallahi qaar baa yidhi halkaa igu keentay, halkaa istaagaan. Eegada wasaan dhadaa ka xishoon adeer, waa mara waxaan weeye, waxaan waa maro, wixii xun baa xun ee lagama xishoodo. Markaasuu qofki soo dhowaanaya, kuu soo dhowaanaya. Markaad si wacan wax ugu sheegto oo tirada waryaha waxaan waa maryaha iga xishoona kaalay. Mid baa igu yidhi 3 mil iga soo iibiyo, ii soo bacee. Midee miyaan garanayaa waxaan u baceeyo? Ninkii qiyaastii ma garan maayo. Wuxuu yidhi 3 mil oo cunaabiga, mataqaanaa ka cunaabiga ilaa raqabadda ah ii soo bacee buu yidhi. Inan buu ahaa dhalinyaro halkaa ka xidhan. Dabeetana waxaan ku yidhi adeer, waa mara waxaan weeye, ii soo dhawo horta. Dee ilaan qiyaastii garan maayo anugu. Wuu ii soo dhawaado, ninkii gariirkii ka go'ay, wuu iga iibsaday 3 boqol iyo $5.
Arkaysa nin kilo qaadaysa ku xargoonaya iyo nin shay iibsanoo ka qajinaya. Adigu kolley way iska noqon doonte. Ninkaa kiloga qaadka ista ku xargoonaya iyo ninkaa shayga hudhirka ka qajinaya ee haddana iibsanaya. Waxaa laga yaabaa anigu inaan maryo 10 la suuq iibiyo, inta qaarun saaran qawadiyo aad 10 siiyo oo dhalinyaro badan tiraa waan ka qajilayaa iyo maxaad la sanaanaysa balaamu oo ana dadka aan maqashiyo la 10 baan siinaya, 10 baan siinaya. Waa niyo kilo qoodaad ku xargoonaysaa, maxaad shay 10 aad ka qajili ma garanaysaa? Marka taasi waa nin reegi.
Xuseen Cumar Faarax waa mid ka mid a dhallinyarada magaalada Hargeysa ee iibsada dharkan. Waxa uu aaminsan yahay in tay ahaan iyo dhaqaale ahaanba dharka hudheedhku ay ka wanaagsan yihiin kuwa cusub ee qiimahoodu sarreeyo.
Dharkan carwa cadceeddaan odhan karaa dee ama hudheedhka niyow. Dharkan horta wuxuu kaga duwan yahay dharka kale. Wakhtigan haddaynu ku jirno, inta badan dhallinyaradii waxay u badan tahay ama bulshada qaybeeda kala duwan baan idhahnay danyar ba u badan tahay. Marka waxaa kalifaya in hudheedh la qaato iyo in bacadlihii kale laga soo magaranaysaa xagga looga soo bataba duruufaha jira kow oo ay ka mid yihiin. Dee marka dhan loo eegana dharkan waa dhar tayadiisu fiican tahayba. Anugu waxaan ka mid ahay bulshada ku xidhan ee iibsata, weliba baryahan u dambeeyey ku soo badanaysay baan ka mid ahay dhallinyarada ka libisatana xataa ku jira. Dadka qaar waxay haystaa marka hudheedh leedhaa hudheedhku inuu yahay wax magaranaysaa iska liita. Hudheedhku wax liita maaha, hudheedhku wax liita maaha. Waa maryo mararka qaar waxaa laga helaa tayo leh oo xaragada ku fiican oo xataa shaqada ku wanaagsan baa mararka qaar laga helaa. Marka bulshada waxaan leeyahay intii laydinku jabdilaacsan lahaa meelahaan ku habbooneyn ee xaar dukaan yaa laydinka iibin lahaa, maryahan tayadoodu wanaagsan tahay qaata.
Sanad ka hor ayay ahayd markii uu gubtay suuqii weynaa ee magaalada Hargeysa ee Waaheen, kaasi oo ay ku dhaqaalo beeleen ganacsato badan, halka dadweyne kale oo tiro badanna ay shaqola'aani soo food saartay. Waxaase muuqata in hadda ay ka soo kabanayaan kuwaasi oo samaynaya ganacsiyo yaryar oo noloshooda ay ku maaraynayaan. Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.